Ma fahmaysaa? Marka isku soo wada dub, dhegaystayaal, daawadayaal, wax yar ii dulqaata. Meeshaan haddaan wax ka sixi karo, waxaan isku dayi doonaa inaan saxo. Maxay tahay ciladan? Marka isku soo wada duub, Jabuuti aan mar aadi doonaa. Marka Jabuuti arrinteedu way culus tahay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Mudane Abi Axmed, waxa uu ka degay waddanka Jabuuti. Sababta ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Jabuuti uga degay maxay tahay? Dadku taasay rabaan inay ogaadaan, because Etoobiya derisay nala tahay, saamayn bay ku leedahay siyaasaddeena Soomaaliyeed. Haddaan la yska indha tirin, la yskana dhega tirin, wax la xaqiri kara ma ahan, wax la inkiri kara ma ahan. Jabuutina saamayn culus bay ku leedahay siyaasaddeenna, ha yaraato, Itoobiyana ha badnaato, laakiin waaqaca siyaasadda macnihi waa inaan sheegnaa. Ishana waa lagu hayaa, ma arkayse, macnihii Etoobiya iyo Jabuuti. Abi Axmed iyo Geelle maxay u kulmeen? Safkay ku jiraan? Dhinacay naga jiraan? Dadku inay ogaadaan ay u baahan yihiin. Si fudud haddaan kuu fahamsiiyo, Etoobiya dib u gurasho ayay samaysay, gadaal bay u degtay. Dib u gurasho ma taqaanaa? Dib u gurasho dagaal. Israa'iil markay ka dhawaajisay in Somaliland ay aqoonsatay, Etoobiya way aamustay, shibtaasay gashay. Weliba Somaliland mas-uuliyiinteeda waxay dadka u sheegayeen, brobagandada ay u soo dhiibayeen, in Etoobiya lamber kow ay noqon doonto Israa'iil dabadeed, macnihii dadka ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland. Laakiin wax ka duwan baa soo baxay. Etoobiya waxay, ma arkayse, soo nuxsatay markii Yemen ay isku fara saareen Sacuudiga iyo Imaaraadka. Raalli ahaada. Oo Imaaraad saldhigyadiisii lagu cadaabay, ma arkayse, dalka Yemen. Sidaan ognahay, Yemen wixii ka dhacay waa la ogaa. Imaaraadka maalmo kooban ayaa looga soo saaray, iyo xitaa raggii wakiilada u ahaa oo isaga daba socday inay Berberadoon ku yimaadeen, diyaarad lagu soo qaaday, Xamar la keenay, garoonka Aadan Cadde laga dhoofiyey, kadibna saldhig milatary ama xarun milatary ama garoon milatary oo Imaaraadka la geeyey. Taasi waa ka wada dhergsantihiin. Maadaama Sacuudiga uu soo adkaaday dhanka Yemen, isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud qadka telefoonka loo soo galay, oo macnihii Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar iyo Masar oo isla jira ay, ma arkayse, macnihii u sheegeen Xasan in Imaaraadka dalka Soomaaliya uu ka saaro, haddii kale dhanka Imaaraadka uu raaco, Imaaraad inaan lagu dhaafi doonin gudaha Soomaaliya. Etoobiya markaasay soo dhawaaqday, waxay tiri midnimada dhuleed iyo wadajirka Soomaaliyeed lagama gorgortami karo. Marka siyaasaddeedu waxay ku samaysay shifti, isbeddel bay ku samaysay siyaasaddana. Ma arkayse, macnihii wir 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 ma ahan, waryaa waryaa waryaa, macnihii sida annaga, ma arkaysa, kubad marka la dheelaya bened mid intuu iska yimaado ama ha laygu daro ama bened oo kale ma ahan. Soo ururi marka, Ismaaciil Cumar Etoobiya macnihii in laga geliyo, muuqaalkan soo duubay waa daawateen sida aan rajaynayo. Arrintan markay karkarsanayd Addis Ababa, muuqaal aan idinkugu soo duubay Etoobiya macnihii Israa'il in ay ka geliso baddeenna Soomaaliya Saylac iyo Berbera, sidaasi Xuutiga lagula dagaalamo, Israa'iilna maraakiibteeda sidaas ay ugu nabad galaan, Itoobiyaankana uu askar noqdo, sidaasaa Etoobiya ay doonaysaa life ayaan idinkugu sheegay. Markaasi sidii bay noqotay damacii. Marka ilan Etoobiya iyadoo baddaasay rabtay inay access ay hesho si un ay u gasho, waxay aragtay marka Sacuudigoo meeshaan taagan. Sacuudiga nama xumayn karo Etoobiyaanka, Etoobiyaanka Sacuudigana ma xumayn karo, Imaaraadkana ma xumayn karo, Shiineeskana ma xumayn karo, Qatarna ma xumayn karo, Turkina ma xumayn karo. Turkiga saldhigga ugu weyn ee macnihii Africa uu ku leeyahay waa Soomaaliya military. Dhaqaalaha ugu badan adduunka maalgashi meel uu maalgashaday, dalka ugu maalgashiga badanna waa gudaha Etoobiya. Intaasi waa isku raacsannahay. Okay, intaasi haddaan isku raacsiisannahay oo aan isla ognahay, Etoobiya had walba macnihii meel aanay wax ka soo gaaraynin, laakiin ma arkayse danteedana ma arkayse ay ka heli kartay rabtaa. Waxay aragtay Imaaraadkii in lasoo fuulay, xisaab culus ay ku timaaday. Yacni heshiis waxaa jiray Ciro uu la galay Etoobiya, Abiy Axmed uu la galay. Iskuma ogeyn in, ma arkayse, macnihii Israa'iil un hore laga keeno meeshaan. Waxay isku ogaayeen in haddii Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ay wax ka shaqayn waayaan, dhanka MOU-ga Etoobiya inay u baydho oo Ciro sidaasi, ma arkayse, macnihii ay kula shaqaystaan oo badda sidaas ay ku galaan. Marka laakiin Etoobiya nafsadeeda Israa'iil oo macnihii Berbere joogta waagaa ku baryay somehow degdegaasi. Okay, Israa'iil meesha ay soo gasho xabadda way soo degdegaysaa, si la mid a sida Gaza. Itoobiyana xabad soo degdegtaa ma rabto. Sababtay tahay gudaheeda waxaa ka jira, ma arkayse, dagaallo fara badan, iyadaa kacdoon fara badan haystaa, sheekadeeda waa hadha hadha. Marka Israa'iil oo hadda adduunka oo dhan uu ku kacsan yahay, ay meel walba dhudhuumanayaan, waddan muslina maanta inay iskeento oo, ma arkayse, macnihii loo dabaaldego oo Turkiya oo Etoobiya gacansaar la leh ay isku burbursanayaan, Sacuudi oo meesha taagan. Markaasi markay aragtay Etoobiya siyaasadda shiftiyay ka qaadatay. Marka taasaa keentay marka Abiy Axmed inuu maantay ka dego Jabuuti. Muxuu uga degay marka? Maxay isu sheegayaan? Waxay ka tashanayaan dabayshan socota ee Sacuudiga uu hogaaminayo inay bannaanka ka joogaan, iyaga aanay ku milmin arrintan oy kor joogtaynayaan. U fiirsaya, Ankara, Qaahira, macnihii Riyaad ama Jidda, sidaa rabtid u dhig, ma arkayse, macnihii Casmara, Casmarana way ku jirtaa. Haddii Masar ay ku jirto, Casmarana way ku jirtaa. Arrintan ay wataan, yacni in ay iyagu bannaanka ka joogaan, aanay ku milmin, iyada oo Etoobiya iyo Jabuuti labadaba Eritrea col ay u tahay, garoonka lagu ciyaarayana uu yahay Muqdisho. Muqdisho haddaan ku dhahana, Berbere iyo Boosaaso iyo Baydhabo iyo kulli way soo gelaysaa. Ilan hadda Soomaaliya waa hal. Haddaan Jiddo, macnihii Riyaad, Sacuudiga Riyaad haddaan ka soo qaatay, macnihii Turkiga Ankara aan ka soo qaatay, Masar aan Qaahira ka soo qaatay, Qatar aan Dooxa ka soo qaatay, Soomaaliyana Muqdisho aan ka soo qaatay. Sidaa u fahan. Hadda ma fahmaysaa? Jabuuti waxay ishayaan Eritrea iyo Imaaraadka way ishayaan. U fiirsaya. Dhinaca kalena Etoobiya Eritrea way ishayaan. Jabuuti Etoobiya waxay ka saman yihiin Eritrea inay ishayaan hadda, laakiin haddana Etoobiya waxay ishayaan, ma arkayse, macnihii Qaahira way ishayaan. Marka waxay ka tashanayaan hadda oo maanta ay u kulmeen isku dulnoolaanshiyaheennii. Isku dulnoolaansho ma taqaanaa? Isku dulnoolaanshiyaheennii sideenna aan isugu dulnoolaano. Waa maxay isku dulnoolaanshiyahaasi? Etoobiya dekadda Dorale ama Jabuuti bay isticmaalaysa. Iyadu waxay islahayd Saylac iyo Berbere haddaad mar gaadhid, adaaba Soomaalida kantarooli karaba, iskaba dhaaf in cashuur lagaa qaado. Laakiin hadda waxay baxsataa lacag ka badan $1 bilyan sanadkii dekadaasi alaab uga soo degta ay ka dhoofsato si nabad ah internationally. Marka hawshaasi ha socotay dhahday, tiiyay isku raaceen. Taana waxaan ka fahmi karnaa in Etoobiya ay gadaal uga durugtay barnaamijka oo gadaal uga sikatay hadha hadhacda. Etoobiya waxay leedahay marka, niyow geelow, annaga kama bixi karno nimankaasi, ma arkaysa, Yemen joogo oo wax iska soo tuurtuuraaye, riski ma gelin karno maraakiibteenna iyo miciishadeenna. Naf iyadoo naga bixin carriga wuu qasan yahay. Hadda haddaan Berbere isgeyno, macnihii duqaynta way bilaaban. Adiga ma tahay Jabuuti? Haa. Isaaq ma ku soo duqayn karaa hadda? Waa maya. Haddii gantaallo la siiyo xataa, Maraykanaa kuu degan, Shiineesaa kuu degan, Ruushaa kuu degan, Jabaanaa kuu degan, Jarmalaa kuu degan, yaa kuu dhowaan kara adiga?
Faransiis ku dar, Faransiisaa kuu degan, difaacyada ma arkaysa ugu sarreeyaana u yaalla Geelle, macnihii Hargeysa lagama duqayn karo. Marka all in all adigu waa nabadgelaysaa. Haddii marka hawshaan aynan farfarayninna, Xuuti Jabuuti ma soo duqaynayo. Annagana miciishadeenna haddaan Etoobiyaan nahay, dekadda adaan kaa kiraysanay. Marka isku dulnoolaanshiyaheenna sidaan isugu dulnoolayn aan isugu dulnoolaano. Bahashaan inta ay dhan u dhacayso hadda hawsha waxaa kor joogtaynaya Turki, Masar, Sacuudi, Qatar, intaasaa kor joogtaynaysa. Casmarana kama marna Masar hadday joogto. Garoonka lagu dheelaayana waa Muqdisho. Addis Ababa iyo Jabuuti indhaha aan ka dayno annaga, laakiin aan isku xirnaano, isku dulnoolaano. Maxaa gantaal soo habaabay maraakiibtan ay ugu dhacaysaa? Waa maya. Meesha waa hadha hadha. Meel Israa'iil ay timaaday nabad ma ahaanayso. Hadda ma fahmaysaa? Berbera annaga lugyaynan gelin, hadda bannaanka aan ka joogno. Horta kulankooda ma arkaysa ku saabsiisan Abi Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle ama Etoobiya iyo Jabuuti, dowladahaasi waa sidaasi. Marka Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego caawa in Itoobiyaanka dib ay u gurteen oo siyaasadooda ay xadideen. Ma arkayse macnihii hawshaan shuraakada ay rabeen inay ku noqdaan askarta 27,000 ee ma arkayse Imaaraadka u tababaray ee dhulka Imaaraadka u jooga Itoobiyaanka ee ciidamada badda ah, in arrintooda ay hakiyaan hadda, bows ay geliyaan. Maxaa yeelay Abi wuxuu yidhi Etoobiya macnihii fawdo badan fara badan baa ku furan gobolkana, haddii sida hadda uu yahay macnihii aan ku darsanno wuu halaagsamaya. Marka si aan uga badbaadno korjoogtoyntaasi waddamadaasi, indhaha aan ka fiirino. Intaasi ayay Geelle iyo Abi Axmed ay u kulmeen muhiimadooda. Aan badbaadno annaga, xisaabtan kor aan ka fiirsano bes. Derisaan la nahay, dhibaatayaysan naga soo gaarin, annaga dabkayaynan shidin marka ugu horreysa, laakiin meeshaan dab wuu ka soo socdaa. Qodobkaasi waa fahamtay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa.
Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.